Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa cadaadis lagu saarayaa inuu iscasilo. Kala qaybsanaan gudaha oo ka dhex jirta xisbiga talada haya ee ZANU PF ayaa keenaya cabsida laga qabo isku dayga afgembi ka dhan ah madaxweyne Mnangagwa, kaasi oo isku dayaya inuu xukunka sii hayo wixii ka dambeeya 2028-ka, inkastoo dastuurku uu sidaasi qabo. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu wajahayaa, sida ay khubaradu sheegeen, inay tahay khatartii ugu weyneed ee xukunkiisa soo wajahday xilli uu dagaalka madambaysa uu ka dhacayo doorashada guud ee la qorsheeyay sanadka 2028-ka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo taageerayaashiisu ay ku doonayeen inay xukunka kusii kordhiyaan sanadka 2030-ka ayaa sababay baaqiyo iyo dibadbaxyo ka imanaya xisbigiisa oo ku aadan in madaxweynuhu xilka ka dego. Kacdoonadan ayaa keenaya inay shaqada laga eriyo saraakiishii ugu sarreysay ee ammaanka, tallaabadaasi ay khubaradu sheegeen in Mnangagwa uu qaadayo si uu uga fogaado in afgembi lagu sameeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.